Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ilaahay nasri baynu u weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad khayr qabta oo ururisa. Halkan dad iyo dadku ogaan waxaan leeyahay taysiir kul casiir. Wargelin nin Facebooka waxaa iigu jira dad fara badan oo aanan aqoon shakhsiyanna u aqoon, qabiil ahaan u aqoon, oon Soomaali ah, laakiin ayaantan shakiba ay galay dad uun ilka iyo afkayga iyo ka sheekaynaya. Had iyo goorna dadkan waxaa ka sheekeeyaa waa dadka xunxun. Marka waan shakiyo, waxaan meesha makhanaysiin iyo dumar xunxun baa kuugu jira. Marka waxaan odhan lahaa dadka followerskayga, war waan hadlayaaye hadalkayga ah wixii ka anfacana ka qaad, wixii ka anfici waayaan raddi oo comment ka soo qor, laakiin aniga ha igu mashquulina, afkayga iftadayda ana igu yaalin. Intaas waa wargelin. Ninkii heesay wuxuu yidhi: awrkuba hashuu rabo inuu rimiyo mooye miyuu roorsiga ka daayaa? Aniguna yartaan rabo inaan raalliye ka dhiga mooye miyaan raawisaad ka daayaa? Dabeecadahan leeyahay baa jira, hadalka haddaanu baxo inaan ka gungaadho iyo inaan garawshiyo helo mooye kama hadho. Marka waxaan dhammaystirayaa saaka anigoo degdegsan oo aada u degdegsan baan shaqo ku jiraan kilib yar soo duubay hadal nin xalay hadlay galabta. Marka dhammaystiraya xilqadii ahayd reerka la yidhahdo Harti madax xumada haysa. Labada nin hadda mandiqada Harti madaxda ka ahi horta saddex arrimood bay wadaagaan. Mid waan sheegay saaka oo waa abaaldarrida, midna waa shaybka qaab dhismeedka jidhka, midna waa nacasnimo. Sideednaba haddaad aragto qof qalfoof weyn oo jidh weyn, maskax badan lagama sugo. Kii reer Mudug ahaa muxuu yidhi intuu arkay bursaliid, bahalka bursaliidka la yihahdo foocsan, buu isi malakanaad ka dhargaysaa, wuu iibsadaysaa wixii bush buu iskuul markuu qaniinay, markaasuu yidhi akaa buuran waa beentii. Marka dadka hilib kale had iyo goor caqli badan laguma tumo. Caqliga waa iskaga mid, abaaldaridana waa iskaga mid, shaybka iyo qaabka Ilahay u abuurayna waa iskaga mid. Laakiin Dani wuxuu dheer yahay, Dani sida dhoocilaha foodlayda ugu dagaal xun adduunka, sida dhoociluhu u dagaalamaya. Balse waxaa intaa ku kalifay inuu ummaddaa dhan ee shiikh iyo shariif bale ee nooc walba laga helo inuu saaka jiritaankooda dafirana ina Firdhiyaa mar xumeeyey oo uu 10 garowshiyo iyo 10 cudurdaar u heli lahaa. Hase ahaatee ninkii muxuu yidhi: inkastay guyaal badan jirto oo godobtu duugowdo ma gabowda aanadu, ninkii goosan karaya. Awoowey Ilaahay naxariis janaa siiyo Nuur Aadan Qoolaab wuxuu yihi: dheexaan ka gabangaabsaday waa ay geliyeena guuraha habeenkii, raggan gurayay raadkooda gacmahayga eedaye, raggii gageena maandaayo. Markii ay tolkii islaayeen ee maalinta mageela laga dhacay, ma aan jeclayn dadkan ehelka ah ee dariska ah inaan arrimahooda ku farado-o, laakiin Deni wax badan oo horaa lagu sii daayey way iska celinayaan. In badan baan ka dhowrsaday arrimaha qoysaska inaan dhex galo ama hadal tol wax u dhima aan idhaahdo. Dani waxaan leeyahay, Daniya wax galoo lagaga mahmaha maaha, laakiin mahmahdu meeshay ku habboontay waa la marinaya. Gabadh wax ku tageen baa lay raaxo horey ku badbaadi. Soomaali oo dhan baa dembi ka gashay, Daarood oo dhan baa dembi ka gashay, annagaa dembi naga gashay oo waxba lagaa weydin. Hadalkaa u fiirsada, inta qoomood waxaa dembi ka gashay Soomaali oo idil ina Siyaad Barre dabadii, Allah u naxariisto, wax sansaan, yacni sansaan dowladeed wax leh nin Farmaajo la yahaa soo maray. Qofka qura ah ee caddaystay inuu doonayo inuu ninkaa un meesha ka tuuro usan mabda' kale lahayn aduu ahaa. Wax sansaan dowladeed u egna ummadda Soomaaliyeed urteeda iyo marka roobku da'ayo had iyo goor saxansaxo ayaa timaada oo roob ka soo horreysa. Wax saxansaxa dowladeed haba yaraatee ninkaasaa mar soo maray ummadda, ninkii cagaha u bixiyey ee millions dollarka ku bixiyey aduu ahaa.
Hadda ogow, ninkaasina nin Daaroodu ahaay. Marna Soomaali baad sidaa dembi uga gashay oo iftiinkii yaraaya ay islahayn waa sii bulaalayaa haddii wax kale lagu daro ayaad demisay. Hadda ogow, ninkaas Daarood buna ahay. Soomaali adoo dembiga Daarood dembigaasaad ka gashay, saakana kii aad keentay baad ka cabanaysa, waad leedahay ciddii la hadashay waa la dagaalamaya. Laba, Soomaali oo dhan baa dembi ka gashay. Ninkii wixii loogaa sameeyey meediyaha ka sameeyey ee guddoomiyihii golaha dhaqanka Soomaaliyeed saad ogeyd u aflagaadeeyey ee sodohada caayey ee marna inadeerkaa ahaa, marna guddoomiyihii golaha dhaqanka Soomaaliyeed ahaa, Garaajaan Garaacali waa ninka ugu siiniyeersan Soomaalida sevenka maamka layaa ku jirta. Ninkii Garowa kusoo dhaweeyaa tahay. Waxbaa la iska weydiiyey, hamoodin dadku inuu dhegala yahay. Waxbaa la iska weydiiyey, waxaa la yidhi, war maxaynu ka yeelnaay? Waxaa la yidhi, war waa cargaagtamaya dowladda federaalkeed inaga urinaya, faraha ka qaada. Intaa iyadoo lagugu cafiyey inaad maanta dad iska dhan oo wax walba leh oo wax walba laga helo, wixii rag laga helaba laga helo, inaad tidhaahdo ma jiraan, isla soo taagto sidii nala afuufay, sidii reer Caad iyo reer Samuud. Ilaahay naguma keene, waa ka xisaabtamayna. Intii waktiguna helay ee sabanxumadu nagu dhacday ee wiil nafsi noo kacay, labadii nin ee ugu af adkaa ha ka cawdeen, ha maageen, ha eedeeyeen. Puntland waxay ahaayeen, Ilaahay ha naxariistay, Cali Khaliif Galaydh iyo Garaajaan Agar Caliga. Weligood ma ay dafirin jiritaanka dadka iyo jiritaanka maamulka. Hadalkaa u fiirso, waa labadii nin ee ugu af adkaa markii waktigu nahayey, maray ka cawdaan iyo maray eedeeyaan iyo maray maagaan, laakiin weligood weligood jiritaanka maamulka iyo dadkiisa ma ay dafirin. Waa meelahaad ka garanayso inaanu dun wanaagsannahay oo gobnahay. Waxaanse Dani u sheegaya, Daniyo, isbaayacaadda ah waxay Soomaalida ku wada ceel dadliqa nin galay baa laga waraystaa, ama ceel nin galay baa laga waraystaa. Isbaayacaadda iyo sharaxa niikadaa tolkay ka warayso meeshay geysay. Waxayse Soomaalidu ku maamaada cadaabba geeraa ikaday. Haddaanu dhiman lahayn dee qofku maba uu lamaba cadaabeen. Haddaan hogaamiye fiican haysto kumaba cataabeen. Laakiin midkaa liitaa halkan fadhiya oo Ilaahay nagu amuursado, nagu habsaday, oo adigu wax kasta sameeya, waadba malaafiri baa tahayoo Imaaraadka iyo lacag ha ku siiyeenoo meel ha kugu direene, annaga kayaga log baaba ku xidhanba, loggaasoo laga jabiye mooyaane meel la nooma wado. Haddiise anu Deni baan haystaa maanta. Deniyow, haddii wuxuu ii adeerkay Cali Xaaji Ismaaciil, Ilaah u naxariiso, wuxuu ii inta hadalku kaa saaran yahay soo hodimaha xaaska amaad maamulkaygaa sallaxan igu saluugayso, suugaantu waa kaa mamnuucin sraro. Ina Firdhiya annagaa haysanay oo dacalka ku dheganayn oo lahayn waxbaad khalada. Mar haddaad isukaayo dhangadaysay, mar haddaad isukaayo dhangadaysay, Ilaahay taniya raxmaha siiyo ninkii la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan, muxuu yidhi? Mareexaan ma jeerteen waxay yihiin way iska moog tahay, waa midhaha Awjabarti iyo miidha Haashima. Mabda'a iyo siyaasada xun iyo maamulkaa nacay. Haddii laba liba xilib dhex maro waa ku muran tahay, cadmacaanka iyo kuruska waa la isku maagay, misna waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqda. Haddii halkaas ay kaa taagan tahay oo intaasoo negligence oo aad ummadda Soomaaliyeedna ka gashay, annagana gaar nooga gashay, oo taa xalay shalay u dambayso, mar haddaad halkaa ka miistay, marka anna waxaan kuu sheegayaa ina Firdhiye waa nin Dhulbahanta oo shurshoora oo ina adeerkaya. Waxaan qaadanayaa intii cadow imaamullah kan ha ii muuqdo baan anna markaa qaadanaya. Anigoo khaladkiisa arkaa bay waxay noqonaysaa inaan khaladkiisa ku taageero oo ku jirsiiyo. Waayo, wax ninkaagaa weyn ee madaxweynaha ee khudbadda soo diyaarsaday ee loo soo faafreebay ee arkiifyadiisu ka soo shaqaysay ee kelmadda nagama suurtowdo inaan intaan maanta meeg soo qaato ama cid kale oo dadka iyaga ay soo qaato inaan nidhaahno Galmudug iyo Hawiye xuduud baa nagala dhaxayso, nabad baanu ku wada noolnahay, marna nagama suuro gasho. Kuwa aanu ishayno Isaaqa ah, kuwa aanu ishayno ee Isaaqa ah baanaan u quudhinanaano Gadabiirsay nabad baanu kula wada kula noolaanayna, uma quudhno, waayo rag baanu naqaanaa, ragna waa nahay, ragna waanu nahay, ragna waanu naqaanaa. Laakiin aduu nina ma tihi, ragna ma taqaanin. Haddaadan arrintaa ka wax ka soo celin oo apologize ka bixin, xabaddu waa soconaysaa, ku talagal. Xabaddu waa soconaysaaye ku talagal. Annaga aakhira danteeda dama samada hana lagu soo daar hana lagu soo nuuradeeyo. War waa idin salaamaya xerta, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.